Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray madaxweynayaasha dalalka deriska la ah Soomaaliya qaarkood, kuwaas oo ka qaybgelaya shir sida la sheegay lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxdan markii ay caasimadda dalka ee Muqdisho ay soo gaareen la qaatay kulan soo dhoweyn ah. Madaxda timid waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka kale ah Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxdan ayaa dalka u yimid ka qaybgalka shir madaxeedka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee deriska la ah Soomaaliya oo ilaa hadda aan laga haynin wax macluumaad dheeri ah, maadaama shirkan aan loo ogolaanin soo tebintiisa waxyaabaha diiradda lagu saarayo ee looga hadlayo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha iyo dibadda dalka. Shirkan ayaa tebintiisa waxaa loo oggolaaday oo keliya warbaahinta dowladda federaalka iyo sidoo kale warbaahinta gaarka ah ee la socota madaxweynayaasha dalalka deriska la ah Soomaaliya ee magaalada Muqdisho maanta u yimid ka qaybgalka shirkan ka furmaya magaalada caasimadda ahi ee Muqdisho. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.